Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku matalaya deegaanada Somaliland waxaa soo dooranaya shacabweynaha gobollada Koonfurta, waxaana kuwa la mid noqon doona xildhibaanada kale ee maamulada ay ka soo jeedaan ay iska diidaan inay hirgeliyaan doorasho qof iyo cod ah, iyagana waxaa soo dooran doona shacabweynaha deegaanada maamulada doorashada dadweynuhu ay ka dhici doonto. Sidoo kale caasimadda Soomaaliya waxay markii ugu horreysay yeelanaysaa gole dhexe, waxay gaarayaan 97 xubnood, iyadoo shacabweynuhu ay fursad u helayaan inay doortaan maamulka caasimadda markii ugu horreysay. Sidoo kaleeto madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa lagu wadaa inuu soo dhiso dhowaan guddiga doorashooyinka ka kooban 18 xubnood, waxaana dhammaan arrimahan dhigaya xeerarka ay ansixiyeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka jamhuuriyadda oo maanta kusoo gebangabeeyey xeerka doorashooyinka oo arrimo muhiima ka hadlaya. Fasax ayay geli doonaan baarlamaanku, iyada oo dowladda Soomaaliya ay soo dhisi doonto guddiga doorashooyinka oo howsha ka bilaabi doona bisha Juun ee sanadka soo aadan doorashooyinka golayaasha deegaanada dalka, waxaana lagu xijin doonaa midda madaxda maamul goboleedyada, iyadoo sidoo kaleeto xeerarkan ay muujinayaan in laga maarmi doono dhammaan madaxda maamulada ee iska diida inay deegaanadooda ka qabtaan doorasho qof iyo coda. Arrintan waxa iibsan beesha caalamka. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal macluumaad xasaasi ah oo la xiriira xeerarka saddexda ah ee xildhibaanada labada gole ay meel mariyeen, arrimaha doorashooyinka oo gebi ahaanba meel looga soo jeestay, iyo dowladda Soomaaliya oo markaan wixii ka dambeeya fulin uun ku dhaqaaqi doonta, halka baarlamaankuna shaqadooda arrimaha doorashada ay halkaas kaga bixi doonaan, iyagoo aadi doona shuruuc kale iyo meelmarintooda, kuwaas oo dastuurka qabyada ah dhammaystirkiisa uu qayb ka yahay. Macluumaadka oo dhammaystiran faahfaahintooda intaana gudagelin daawada kusoo biirbogenan RNN Somali TV, muuqaalkana shargaraw asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka jamhuuriyadda ayaa soo gebangabeeyey dhammaan shuruucdii arrimaha doorashooyinka la xiriiray, kuwaas oo madaxweynaha jamhuuriyadda hore uga dalbaday inay kalfadhigooda maalmo dheeraada ku darsadaan si ay u meel mariyaan. Saddex sharci oo muhiim ah ayay xildhibaanadu qalinka ku duugeen, waxaana ugu dambeeyey sharcigii maantay ay kasoo joosteen oo ahaa xeerka doorashooyinka dalka. Sharcigan waxa uu dhigayaa arrimo muhiim ah oo doorashooyinka lagu tilmaamayo, waxaana arrimaha xiisaha gaarka leh sharcigan ku jira qeybka arrimaha la xiriira in xildhibaanada deegaanada Somaliland matalaya ay soo dooran doonaan shacabweynaha gobollada koonfurta oo codkooda siin doona, iyaga oo ku tartamaya ururada siyaasadda iyo xisbiyada qaranka. Sidoo kaleeto waxaa xildhibaanadaas la mid noqon doona xildhibaanada kale ee kasoo jeeda deegaanada maamuladooda ay iska diidaan inay qabtaan doorasho qof iyo coda, sida Puntland iyo Jubbaland oo haatan go'aankaas ku taagan haddii aysan kasoo laaban. Iyagana waxaa soo dooran doona shacabweynaha ku nool gobollada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir, waxaana hadba kuraasta iyo meelaha loogu codeynayo jideyn doona guddiga doorashooyinka qaranka. Xeerkan waa mid xiise gaara leh oo tilmaamaya in laga maarmi doono maamulada iyagoo iska diida in doorashooyinkaas ay qayb ka noqdaan. Dhan kale, marka isla xeerkan loo eego waxyaabaha xiisaha leh ku jira waxaa ka mid ah xeerka doorashooyinka maqaamka caasimadda Soomaaliya. Muqdisho waxay yeelan doontaa xubno golo dhexe ah oo 97 tirsigooda uu gaarayo. Beelaha ayaa qaybsan doona, laakiin shacabweynaha ayaa soo dooran doona xubnahan oo iyagu iska dhex dooran doona duqa caasimadda iyo mas'uuliyiinta kale. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa soo dhisi doona guddiga doorashooyinka qaranka oo 18 xubnood ka kooban, kaas oo ka bilaabaya shaqada doorashada golayaasha deegaanada dalka oo dhici doonta bisha Juun ee sanadka soo aadan, waxayna ku xijin doonaan doorashada madaxda maamulada dalka, gaar ahaan Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Sidoo kaleeto arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan xeerkii ugu dambeeyey, waxaa ku jira qodobo kale oo muhiim oo xasaasi ah oo halkan aan lagu soo koobi karin. Waxaa kasii horeeya laba xeer oo ay meel mariyeen xildhibaanada labada gole, sida xeerka dhismaha ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka oo isagana horey aan uga soo hadalnay, iyo dhinaca kale xeerka kale ee isaguna muhiimka u ah arrimaha doorashooyinka ee budhig u ah, kaas oo tilmaamaya dhismaha guddiga doorashooyinka qaranka oo Villa Soomaaliya ay dhowaan hore kasoo saari doonto.